Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa sheegay inay qorsheynayaan bilaabidda weeraro ay ku qaadayaan goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin guud ahaan dalka. Howlgalladan ay AMISOM sheegtay in lagu xoreynayo goobaha ay Al-Shabaab haystaan ayaa lagu wadaa inay bilaawdaan bilowga sanadka cusub ee 2019. Howlgalladan ayaa lagu wadaa, sida ay AMISOM sheegtay, in laga fuliyo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalladaasi si wadajir ah u fulinaya, sida uu qorshuhu yahay, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kuwa dowladda federaalk iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Jubbada Hoose oo ah gobol muhiim ah ayaa waxa uu xuduud la wadaagaa gobollada Gedo, Jubbooyinka, Baay, Shabeellooyinka, Hiiraan iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, waana gobolka kaliya ay Al-Shabaab ugu xoog badan yihiin. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada AMISOM Cornel Richard Omwega, howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha xaaladda kala guurka ee AMISOM dalka kaga baxayso, amnigana ay gacanta ugu geliso dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan cusub ay qaadayaan uu gogol xaar u noqon doono in 2020 ay Soomaaliya ka dhacdo doorashooyin guud oo si nabadgelyo ah loo qabto, sida uu sheegayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 2017, kaas oo tigsigiisu ahaa 2372, ayaa sheegaysa in dhammaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo gaaraya 21,626 askari in gebi ahaanba dalka ka bixi doonaan marka la gaaro sanadka 2020. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.